Shirkadda biyaha macaan iyo barafka ee Al Naciim ayaa maanta Garowe ku qabatay sanad guuradii 24aad ee kasoo wareegtay aasaaskii shirkadda. Munaasabadan lagu xuseeyey markii dhidibada loo taagay shirkadda ayaa ahayd harimo sharafeed loo sameeyey shaqaalaha kala duwan ee shirkadda. Waxaa munaasabadda kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha kala duwan ee shirkadda, waxaana goobta ka hadlay shaqaalaha shirkadda iyo mas-uuliyiinta kasoo qaybgalay munaasabadda.
Haddii aan wax yar ama laba saddex qodob aan ka taataabto sanadkan aynu inoo bilaaban haya, haddii aynu nahay shaqaalaha siliska oo darawaliin iyo intaba is saaran, shaqaduna ay ka dhexayso, waxaan rabaa inaan kula dardaarmo sanadkan soo socda inaynu kor u qaadno siliska, yaraynana kharashka, sababtoo haddii aan labadaasu aysan meesha imanin macnama samaynayso. Marka inaan siliskana kor u qaadno, kharashkana yarayno, taasay shirkadduna ku najaxaysaa, shaqaaluhuna isna guul ku gaarayaa. Oo sanad kasta qiimeyn baa dhacaysa. Hadda waxaan meeshan u fadhino xaflad keli oo laynoo qabtay ma aha, waxaa laga yaaba wax badan inuu ku duugan yahay. Marka si markasta qiimeyntaasu aynu meel fiican uga gallo, waxaan rabaa inaan intaa yarayno. Qodobka labaad, inaynu cabashada yarayno, kasbanana silis ama macaamiil tiro badan aynu kasbanno, iyada oo qof kasta oo silisa, hadduu biyo wado, hadduu baraf wado, hadduu kartoon wado, uu ku dadaalo qofkuu biyo u shubayo inuu ka dhaadhiciyo inuu barafna u keeno, kartoomana u keeno, sababtoo ah qofka aad u keenayso oo aad macaamiilka la tahay waxaa la rabaa inaad kasbato inaad labadaba ka dhaadhiciso.
Waxaa la rabaa marka saan uga taxadari lahayn inaan waxa weeye u wada shaqaysanno oo shaqada aan u wada dadaalno, wax soo saarka si fiican aan ugu badinno, baabuurta waxa weeye aan ka taxadarno godadka iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay iyo.
Waxaa muhiima inaan ogaano xaggee baan soo marnay, maxaa inaga khaldamay, maxaa inoo saxmay, sanadkan hadda la taagan yahay maxaa muhiim inoo ah. Sanadka hore waxaa laga yaabaa inay muhiim inoo ahayd iibka in kor loo qaado oo haddeer weli muhiim inoo ah, kharashka inaan dhinno oo haddeer weli muhiim inoo ah, laakiinse laba iyo saddex kale oo muhiimadda kusoo biiray inaan isu sheegno iyana waxay tahay arrin aanan ka gudbi karin. Alnaciim waa tiam maamul iyo shaqaalaba. Tiimkuna wuxuu suurtogeliyaa in hal ujeeddo la yeesho. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa shan nin oo isku talaana hal togogaa ka baxda, shan kale talaana shan togogaa ka baxda. Alnaciim marka waa shan isku talaa iyo hal togogaa naga baxda.
Sidoo kale waxaa la maamuusay qayb ka mid ah shaqaalaha shirkadda oo loo aqoonsaday kuwii ugu shaqada wanaagsanaa sanadkiina weydaartay shirkadda. Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.